Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa horaantii bishan Diseembar waxay gaareen heshiis ay ku dejinayaan xiisadda labada dal ee ka dhalatay heshiiskii isfaham ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna dadka qaar u arkaan heshiiskaasi inuu ahaa mid labada dal badani ugu jirtay si ay waqti ugu helaan inay u jeestaan xiisadaha iyo culeysyada ka haysta gudahooda, halka dadka qaarna ay u arkaan in labada dowladoodba culaysyo caalamiya lagu saaray in ay heshiis ka gaaraan murankooda oo aanay ahayn mid iyaga kasoo go'day. Turkiga, Maraykanka iyo dalal kale oo Yuruba ayaa heshiiskaasi taageeray. Labada dhinacba faahfaahin dheeri ah kama bixin heshiiskaasi. Toddobaadkan sii dhammaanaya ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in wafdi ay u diraysa Addis Ababa si wadahadalka ay usii amba qaadaan heshiiskii Ankara, balse saacada kadib waxay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay qoraal ay ku eedeynayso Itoobiya inay soo weerartay fariisimada ciidamada dowladda ee Doolo, balse dowladda Itoobiya waa ay beenisay arrinkaasi inay wax luga ku lahayd. Haddaba Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo dowladihii dalka soo maray xilal kala duwan oo heer wasiira kasoo qabtay kana faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaan weydiiyey bal inuu sharxo sida uu u arko heshiiska Ankara.
Guud ahaan waxaan isleeyahay Soomaaliya markii hadda ay wejigabax ay kala kulantay Kenya arrimaha Jubbaland iyo markii xaaladeedu hadda ay soo korortay iyo arrimo muddo soo socday oo ah dowladahan Westernka oo muddo adigu rabay inay wada hadal siiyaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, iyo prime ministerka Itoobiya oo mar kasta aaminsanaay in hadday mar wada hadlaan ama la wada fariisiyo Soomaaliya iyo Itoobiya, sheekada ku saabsan memorandumkii laisku hayay iyo waxaasoo dhan inay maaragtay muxuu ahay ay baaba'ayaan oo meesha ka baxayaan, ayaa waxaan isleeyahay uun dowladda hadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay uun xaaladda ay ku jirto siyaasadeed iyo dhaqaale iyo darteeda iyo arrimo kaleba inay markaas uun ay la fadhiisato dowladda Itoobiya. Runtiina aad u malaynayso in lagu bedelay dhammaan qadiyaddii ahayd Soomaaliya inay tahay waddan dhibanaa, lasoo weeraray, dhulkeedii la weeraray, aan waxba laga soo qaadin. Kelmadda hadda la isticmaalayana lagu soo koobay labada dal waxay ku heshiiyeen inay is ixtiraamaan madax bannaanidooda iyo ilaalinta dhulkooda oo la yidhaahdo territorial integrity wixii la oran jiray la yidhaahdo inay ku heshiiyeen. Hase yeeshee aad is leedahay in laga bilaabo heshiiskaas in qibladii siyaasadeed ee Soomaaliya ay dib ugu noqotay Addis Ababa.
Heshiiska Ankara oo beesha caalamka aada u soo dhaweysa ayay dadka qaarna u arkaan inaan si wanaagsan loo bayaanin. Waa kan Cabdirashiid Xaashi oo hore wasiir uga soo noqday dowladihii dalka soo maray, islamarkaana aada ula socda arrimaha Geeska Afrika, ayaan weydiiyey waxa uu ku qeexi lahaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Runtii dee horta hal waraaq baa lasoo saaray oo loo bixiyey, maxaa la dhahaa, Ankara Declaration ama Baaqa Ankara. Waraaqaas waxaa ka muuqatay Soomaaliyana inay waxyaaba badan ku qorqoratay, waxyaaba badan ay raadin jirtayna aan lagu qorin, oo Itoobiya inay raaligelin ka bixiso January 2024-tii waxay samaysay oo ahayd safgarad inay Somaliland saxiixatay, inay siyaasiyiintooda muddo dheer ku hayeen bad baan rabnaa, bad anagu leenahaan rabnaa, dekadaad baan rabnaa, inay dowladda Soomaaliyeed runtii macnaha waxaa la yidhahdaa ay ku eedeynaysa inay cadow tahay, Shabaabka la mid yihiin. Waxyaabahaas oo dhan meesha laguma qorin. Waxaa lagu qoray wixii hore xali laga noqdo, Soomaaliyana Itoobiyana ganacsi iyo waxaas iyo bad ganacsiga iyo maaragtay xiriir ganacsi oo badeed bay la yeelanaysaa. Waxaana u fududeynaya, waxaa lagu dul dhisayaa sharciga Soomaaliya iyo waxaasaa lagu qoray. Itoobiya waxay ku darsatay meesha inay amniga Soomaaliya qeyb weyn ka ahayd. Abiy Axmed markuu hadlayna intuu sheegi jiray bay ahayd oo waxay buu ku celceliyo ahayd in maaragtay waxoo dhan ba ay ahaayeen xoogaa suu tafaahum iyo khalad in layska fahmay, Itoobiyana ay nasiix Soomaaliya u tahay, badna iyo marinbadoodna aysan ka maarmin maadaama dad badan ay yihiin. Wixiisiibuu ku celiyey waxoogaa isagoo afkubaadsanaya. Madaxweyneheenuna xalidhaladiibuu ku hadlay oo Itoobiya walaalaan nahay, Waan u baahannahay, waan isla shaqaysanaynaa, waan isfahmaynaa, dadaal badan baana gelinana, waxaasoo isna yaryari. Marka waxaa la oran karaa haddii dee daboolka laga qaado iyo dahaarka, wax saas oo lagu heshiiyey meeshaan ma jiraan. Qof kasta wuxuu reebi u gashaday, wixii taagnaana waxa layskama oran, waa inta muuqata.
Jahawareerka ugu weyn waxa uu ka yimid qoraallo qaarkood iska hor imaanayay, kuwo kalena mugdi iyo farmuuq uu ku jiray oo labada wadan ka soo baxay, sida uu faahfaahinayo Dr. Culusow.
Wixii dhacay 23-dii iyo 24-tii oo dhowr weji iskugu jira waa midoo waxaa soo baxay adigu shan sax war-saxaafadeed. Midka ugu horreeya wuxuu ahay wasaaradda arrimaha dibadda, mid lagu sheegayo wafdi baxaya oo aadaya Addis Ababa si uu arrintii Ankara shirkii ka soo baxay natiijadeedii loo daba loo sii horumariyo, taasoo aan la garanayn, waayo waktiguna ma bisleen, doodo badanna waa ka taagneed, waxa ku kalifayana ma jirin. Isla markaasna qoraalka laftigiisa wuxuu u egyahay qoraal loogu talagalay dowladda Itoobiya inay lagu raaligelinayo, ay rabto in adduunka loo sheego in Soomaaliya ay noqotay markaan kusoo noqotay xayndaabkeedii. Midka ku xiga wuxuu ahay Doolow wixii ka dhacay oo laba wasaaradda amniguna ay ku eedeynayso madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe, iyo mid wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku eedeynayso dowladda Itoobiya inay mas'uul ka ahayd arrintaas oo kale. Waxaa soo raacay labadii war-saxaafadeed oo ay kasoo kala saareen haddana ka bacdi dowladda Itoobiya arrintaasu ay ku leedahay iskaga daafacayso eeddii loo soo jeediyey, weliba ay kusii muujinayso in dowladda federaalka madaxdeedu ay kala qaybsan yihiin oo ay yihiin kuwana ay saaxiibo la yihiin Itoobiya, kuwana ay ka soo horjeedaan oo ay ku tilmaantay spoilers wax la yidhaahdo, dad adiga qaswadayaal ah inay yihiin. Marka waxaad u malaynaysaa inay soo baxday saaxiibayaasha Itoobiya inay gacan sarreeyeen, oo haddee raggii kale oo adiga laga yaabay inay ka soo horjeedeen ama ay diidanaayeen isbeddelka dhacay oo looga noqonayay iyo heshiiska Ankara wax ka qabay in markaan laga gacan sarreeyey. Midka ugu dambeeyana hadda wuxuu ahay midka uu soo saaray wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo hadda Addis Ababa jooga, isaguna maaragtay wax aan lagu sheegin warka ka soo baxay iyo war-saxaafadeedka Itoobiya ayuu sheegayaa, oo ah in dowladda Itoobiya ay kala hadleen arrinta muxuu ahay Doolow, dowladda Itoobiyana ay ballan qaadayso inay soo baarayso ayuu ka sheegay keliya. Wax kaloo intaas raaciyey iyo wixii hore u dhacay iyo duruufihii lasoo maray oo ahayd waxyaabo badan oo dowladda Itoobiya ay ka diiday iyo eedayntii ay u jeedinaysay in Jubbaland ay taageerto la safan tahay iyo wax ay soo qaaday ma jiraan, taasoo aadba isleedahay Axmed Madoobe iyo dowladdii federaalka ahay isku khaanadii Itoobiya wada galeen markaan.
Marka laga soo tago in Soomaaliya xilligan ay marayso xasilooni darro siyaasadeed iyo ishaysa dowladda dhexe iyo maamulada dalka ah, muxuu heshiiska Ankara uga dhigan yahay dhinaca Itoobiya? Waa kan Dr. Cali Sheekh Axmed oo shahaadada PhD-ga ku sameeyey amniga iyo militariga oo sharxaya.
In heshiiska Ankara uu hirgalo, labada dhinac uu ka hirgalo, waxaa muhiim ah in si toose loo wajaho shuruucda caalamiga ah. Itoobiya iyo Soomaaliya uguma horreynin laba wadan oo kala kiraysta bad. Caalamka dowlado badan oo waxaa jiraan qolo bad leh ka kiraysato qoladii bad leh. Tusaale wacan, Itoobiya waxay ka kiraysatay Jabuuti bad ilaa muddo 100 sano. Heshiisyada qoritaanka heshiiska caalamiga waxaa inta badan ama lagu ictiraafsan yahay inay fuliyaan, loo ictiraafsan yahay inay fuliyaan hay'ado haykal dowlad oo ka madax bannaan labada dhinacba. Marka kuwaasoo heshiisyada qeexayo, UN-tana ay ictiraafsanta oo haddana ku dabagelayo labada dowladoodba, maadaama ay ayagu heshiiska hayaan, shaqadooduna ay inta tahay. Hadda heshiiskan Ankara kuma caddo qoladee u xilsaaran fulinta iyo qoritaanka iyo kala qeexidda iyo ku dabagalka labada dhinacba heshiiskan oo labada dhinacba ka baxsan, hay'ad labada dhinacba aan maaragtay ka madax bannaan. Caalamkana way ka jirtaa, UN-tana way ictiraafsanta. Kadibna waxaa la waafajiyaa shuruucda u taalay mabaadida heshiisyada ku saabsan ee UN-ta. Hadda waxaanu maqalnay keli mediagan ka maqalnay in is-afgarad uu jiro. Is-afgaradka kuma qeexna imise sanay dowladda Itoobiya ka kiraysan doontaa Soomaaliya bad. Ha kiraysatee, haddana Imise nautical miles loo ogol yahay? Maxay shuruucda ay Soomaaliya iyadana ay Etoobiya ka rabto? Ma qeexno. Haddii aan hadda inta heshiiskan loo qabtay, yani inuu dhammaan doono 2000 bisha afraad 2025-ka, ka hor haddii aanan la gaarin xal ama la qeexin shuruucdaas, waxaa laga yaabaa xilli gaaban hadda in lagaga gudbo, laakiin mustaqbalka waa su-aal taagan oo soo noqonaysa, abuuri kartana isku.
Masar iyo Etoobiya waxaa u dhexeeya muran xoogan oo ka dhashay isticmaalka biyaha webiga Niil oo labada dalba mara. Haddaba sidee Etoobiya u aqbalaysaa heshiis aan iyada u ogolaanaynin ka mid noqoshada ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM iyo in Masar ciidamadeeda ay ka howlgalaan Soomaaliya iyagoo qayb ka ah ciidamadaasi? Sidoo kale waxay su-aal muhiim ah iyana ka imaanaysaa sida ay dowladda federaalka isugu hayn karto xiriirka Masar iyo kan Etoobiya. Waa kan Cabdirashiid Xaashi oo sharxaya.
Waxaa kaloo suuragala aan sal la hubin in Turkigu iyo iyagu mar haddii intaas lays hor fadhiyey in wax laysku afkartay. Tusaale ahaan midda ku saabsan ciidanka Etoobiya, mar haddiiba la ammaanay, Itoobiyana ay runtii koljilaaca Soomaaliya ay ka haysay bay ahayd ciidankan ugu jira oo intay tirahda 4000 baan soo gelinaya, AMISOM ay 12,000 oo kale extra soo gelin jirtay. Taas marka ma cadda dowladda, oo dhinacna waxay leedahay wadamadii aan ciidamada weydiisanay ciidankii loo baahnaa 11,900 meelahaas ciidan ah baa la authorize gareeyey oo adduunka Soomaaliya u ogolaaday ama UN iyo African Unionka. Waxaana dhici karta Uganda iyo Jabuuti iyo in wax la kala weydiiyey iyo Burundi. Waxaa kaloo dhici karta in Masar ay xataa wax ku baaqday oo ay Soomaaliya og tahay inay naseex u tahay oo faa'iido ku qabto. Marka haddana un si dowladda hadda ay ugu qiildayeyso inay ciidan soo geliso, misna hadda waayada dowladdu shalay soo saartay iyo maanta inay wafdi u dirtay, dhinaca kalena inay ay tiri askar bay naga laayeen, tiri dalkii kusoo xadgudbeen ay tiri, Itoobiyaankuna ay ku inkareen oo dheheen waxaas adinkaa ismoodsiiyey, waa la yaabanahay, dheheen waxaa ku hadlaysaan dadna inkama aana dilin. Marka inaan runtii laisku sanbanaanayn waa muuqataa.
Dhinaca kale, Etoobiya waxay sheegtay in dhinac saddexaad uu jiro oo diidan labada dal heshiiskooda iyo isku soo dhawaanshiyahooda. Waxay kaloo tilmaantay kooxa ay ugu yeertay spoilers ama qaswadayaal. Maxay yihiin kooxahaasi? Ma kooxo dowladda ka dhex jira? Ma kooxo banaanka ahaa?
Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa wax isbedelay oo ku saabsan siyaasadda Etoobiya iyo Soomaaliya inaysan jirin. Waxaa meesha jira suu tafaahum iyo isfaham darri iyo xoogaa dad hadalka isla heli waayey inaysan arrintu ahayn, dana waaweyn oo isdiidan inay jirto. Etoobiya waxay sugaysaa Trump inuu Maraykanka qabsado, waxay wadamada Yurub ay kala shaqeynayaan inay sidii badda ay ku heli lahayd. Wax iska bedela Etoobiya ma jirto, annaga unbaa hashkaleynayna.
Marka laga soo tago xaaladda siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka haysata gudaha dalka, gaar ahaana maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aanay xilligan wax xiriira la lahayn, sidoo kale Itoobiyana waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka haysata gudaha dalkeeda, iyo iyadoo laga yaabo in markii ugu horreysay muddo ku dhow 15 sano ay ka maqnaan karto ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya in ay ka mid noqoto. Haddaba dhanka Etoobiya muxuu heshiiskan uga dhigan yahay? Waa kan mar kale Doctor Cali Sheekh.
Sida aan wararka had iyo jeer ku maqlaynay, Etoobiya mar walbaba waxay cuskanaysay axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee afka qalaad loo yaqaano United Nations Convention on the Law of Sea, yacni UNCLOS baa la UNCLOS, oo kun sagaal la hirgeliyay 1982-dii, taasoo qeexi, yani sharcigaasoo qeexayo kow, yani xuduudaha marinka aaga badaha iyo xuduudaheeda, yacni wadamadan aanan lahayn badda inay yacni aag marin oo badda ay heli karaan, awoodaha dhaqaale yacni labada dhinacba ay ka faa'iidayaan, yacni qolada laga kiraysanaya kireysadaha iyo laga kiraystaha, iyo sidii loo kala faa'iidaysan lahaa khayraadka badda. Marka mar walba heshiiskaasna haddana asaas wuxuu u yahay kow, is-afgarad, heshiis in aan xoog lagu meelmarinayn. Had iyo jeerna hadallada Etoobiya media kulley aan ka maqli jirnayna kan bay cuskanaysay, iyadoo mar walba dhehaysay heshiis. Marka iyadoo ugu dambeyntii waxay raadinaysay yacni marin badeed oo ka duwan kan hadda Jabuuti ay 100% ay dul saaran yihiin, inay qeybo kale ay helaan, haddana ilo kale oo marin badeeda inay helaan.
Waa wadan 125 milyan madaxa gelinayo. Jabuuti oo milyan bar ama iskama celin karto. Soomaaliya bado badan bay leedahay. Marka had iyo jeer iyadoo waxay raadinaysay marin badeed, laakiin mar walbaba mediasaan ka maqlaynay si heshiisa in lagu helo. Hadda sidii way heshay, oo sida hadda heshiiska aanan ku aragno Ankara is afgarad. Soomaaliya waxay rabtana way heshay, oo mar walbaba ictiraaf in xuduudadeeda loo tixgeliyo iyadoo la tixraacayo Montevideo heshiiskii ah 1993-da, oo qolo walba inay mas-uul ka tahay xuduudadeeda oona lagu tixgeliyo. Marka Itoobiyana way heshay baddii ay raadinaysay oo wadadii tixgelinta ah oo sharciga ahayd oo lagala xiriiri lahay dowladweynta Soomaaliya. Soomaaliyana dee in loo badeeda iyadoo loo soo maro oo heshiisyada ay og tahay in la hirgeliyo ay rabtay. Labada dhinaco marka waxaa heshiiskan waxaa weeyaan siday rabeen inay heleen buu ku muuq, yacni sida hadda aanu aragnay media ayaana yani isafgarad oo labada dhinacba qeybtooda loo tixgeliyay ayaan arkaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaad aada u yar ka bixisay heshiiska ay la gashay Itoobiya iyo qodobada uu ka kooban yahay, taasoo keentay in dad badani isweydiiyaan qodobada lagu heshiiyey, jawaabuhuna ay noqdaan kuwo qofba meel uu ka keeno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu safar ugu ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu tegay dalka Masar, halkaasi oo uu kulamo kula leeyahay mas-uuliyiinta Masar, halka Addis Ababana ay joogaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Sanbaluulshe. Tanina waxay muujinaysaa culeysyada siyaasadeed ee dowladda xilligan ka haysta dibadda iyo gudaha dalka. Dhegeystayaal, waxaanu la xiriirnay mas-uuliyiinta dowladda oo ka gaabsaday inay ka waramaan heshiiskan iyo safaradan u dambeeyey iyo weliba qoraalada ay soo saareen. Marka ugu horeysa ay noo suuro gasha ayaana idiinsoo gudbin doona. Intaa ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Bandhiga VOA. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.